Mheshimiwa Aadan Barre horta mahad buu naga mudani. Maamulkaayna waaye, si fiican buu noo maamulaa. Ilmaha wuxuu noo siiyaa CDF. Hadduu dhibna haysto mar walbuuna garab taaganahay. Aadan Barre mahad baan u celinaynaa. Aniga magaceyga ma qarson, gabadhi Khayro Jagac baan ahay. Buuladan baa liigu dhalay. Biyaha mar walbana soo qaxiyaan, waxna soo gaaro noogu horeeya waa asaga. Aad buuna noogu gargaaray. Ilaahay khayr ha siiyo, jannadana Allah ha ka waraabiyo. Intuu u gargaarana si fiican in lagu siiyaan rabaa iyo si sharaf ay ku qaataan. Waayeelaa baahan, dad masaakiin baa coos badada ku guranaya oo waxba helin. Dadka ayada si walba in loogu soo gargaaraan rabaa, dowladdana ay garab u noqoto.
Bashiir Daahir, Daa'uud Bashiir Daahir, waad mahadsan tahay. Mheshimiwa Ducaale, haddaad noo soo dhiibto alaabta, waad mahadsanta, waad mahadsantay, khayr Allah ku sii. Waxaa kaloon codsanaynaa, haddaad mheshimiwa tahay, wax musqul oo hayna ama guri kodkotoo la haya mala. Bil bay ku jiraan biryahan, guryahan ayay ku jiraan bil. Taarikh 22 bishii afraad bay soo galeen, ilaa saacaddan intaasay ku jiraan. Waxaan codsanaynaa tanay raashinka waxaa nooga daran tan guryahan silceen iyo joohal iyo musqul iyo guri wax kastoo dumeen inaad wax nagala qabato, tidaa aas wax nooga qabato yaan rabnaa. Khayr Allah ku sii walaala, waad mahadsan tahay. Meesha waxaa la yidhaha Bula Kamar, iskuulkan waxaa la yidhaha Yuga School Primary.
Maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba. Taariikh ma guurtada mar waliba xustaa. Marka weeye dunidu marna lagu xisaabtamo, mas-uul weliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba. Taariikh ma guurtada mar waliba xustaa.
Dadka midka ay doorteen mas-uulkeena sare, Mudane Aadan Bare, midka muuqda weeyo dadku mahadiye.
Mashaariicdu fuliyeyba mid mid aan u sheegiye, murtidan dhagaysta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga Aadan Bile Xasan, waxaan ahay guddoomiyaha curyaamiinta Garissa County, ahna dadkii barakacayaalka ahaa oo biyaha soo kiciyeen oo hadda ku nool iskuulka Kasuku Girls ku noolaan ahay. Waxaa jirta muddooyin xalay waxay noo eed 24 beri ayaan iskuulka ayaan qaxooti ku ahayn oon kaalmo la'aan ku ahayn, oo ilaa wakhtigaasba wax hay'adoo noo imaaday aan jirin. Waxa keli oo noo imaaday oo asaan ka sheeganayna waxaa waye dowladda dhexe ayaa waqti hadda laga joogo 15 beri ayaa raashiin noo keeneen. Ayagaas ka dambe wax kale noo imaaday ama hay'ad noo imaaday ama county government noo imaaday ma jirin. Alxamdulilah, maanta waxaa noo imaaday team uu soo diray Mheshimiwa Ducaale oo la socda DC-ga iyo xafiiskiisa ay isla socdaan. Honorable Ducaale, MP Mheshimiwa Township, ayaa wuxuu noo keenay raashiin, sanitizer, baasha afka lagu xirinayo iyo bariis uu noo keenay. Waxaan leenahay waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Xoolihii soo dhiibtay wayna soo gaariyeen. Annaga Jaribu ilaa iskuulka kale la dhahan wixii soo dhiibtay waana soo gaareen. Waa ku mahadsan tahay 100%. Waxaana rajaynaynaa wax kalena waan kaa rajaynaynaa oo intaa ka badan. Marka waan ku mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay Allah ku kaalmeeya, Allah ku sharfo. Dadkii qaxootiga ahay way soo gaareen waxaa usoo dhiibtay. Mahadsanadiin, sante.
Uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa sidii chairmanka u sheegay, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iyo shukur iska leh. Maanta raashinkii mheshimiwa waana soo gaaray.
Ilaahay baa mahad, isagana mahad baan u celinaynaa, Ilaahayna mahad baan u celinaynaa. Mahadda Alle subxaana wa tacaala ayaa marka hore iska leh, haddana asagana wuu leeyahay. Inta noo keentayna ayagana haddana oo noo soo qaaday ayagana waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacayga waa Axmed. Waxaan u mahad celinayaa Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale. Waxaa na soo gaartay alaabtay musaacadada asaga uu noo soo diray. Annaga waxaan nahnay barakacayaasha Bulapunda. Waan ku mahadinaynaa, mahadna Allah iska leh. Mheshimiwa, waad ku mahadsan tahay, inkastoo intaas in ka badan aan kaa rabno, insha Allah.
Meerta weeye dunidu, marna lagu xisaabtamo, mas-uul weliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba. Taariikh maguurtada mar waliba xustaa. Meerta weeye dunidu, marna lagu xisaabtamo, mas-uul weliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba.